Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aan adila hadal hooyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyayga noloshay hooyo ifkayba ku noolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Hadaayo waxaan idiin sheegay ama kili hore waxaan idinkugu sheegay in aan idiin soo gudbin doono, hadduu Alla qadaro, massage loo sameynayo ilmaha xanuunsan, gaar ahaan ilmaha autismka qaba. Waalidiintina la rabo inay ka faa'iidaystaan. Haddii ilmahaaga ay yihiin ilmo oo maarkino habeenkii aadna kala seexanaynin, markuu maantii oo dhan ku jiro shaqo iyo waxyaaba xad dhaaf ah, inuu boodboodo, inuu maanta dhan ordo, inuu yacni muruqihiisa jirkiisa isgalaan, habeenkii uusan sasaayo uuna kaa seexanaynin, masaajkan aad u qurux badan u sameyso biidnillahi alkariim. Sida hooyadan ay noo sheegtay, ilmaheedana ay wiilkeeda ku sameynayso, inuu relax dareemi doono uuna kaa seexan doono. Marka masaajkaas loo sameeyo madaxa, qoorta, garbaha, gacmaha, lugaha, meel kasta ay uga sameynayso, maasha Allah. Iyadana inuu Ilaahay ilmaheeda u caafiyo ha loo soo duceeyo maamadaas aadka u qaaliga ah, wiilkaas aadka u quruxda badan aad arkaysaan, maasha Allah. Ee maanta yacni subxaan Allah, xanuunka Ilaahay ugu keenay. Hooyo kasta way garanaysaa ilmaha qiimahay leeyihiin. Hadiyad Ilaahay minallahi xaggiis ka imaato waa ilmaha. Ilaahay ciduu doonuu siiyaa. Marka adoo caafimaad, ilmaha caafimaad qaba haysta ayaa afkaaga laga ammaangeleynin, waxaa raba iska sheegaysa, dembi iska sheegaysa. Dadna Ilaahay ilmo wuxuu ku irsaaqay noloshooda inta ka dhiman oy wada nool yihiin aan mas-uuliyadeeda ka dhaceynin, aasi ku sawirsan yihiin, ku faraxsan yihiin ilmahaas ay u qabanayaan wax alla wixii awoodooda ay u qaban karaan, maasha Allah. Ilaah ha u caafiyo hooyadaas wiilkeeda, caafimaad taama ha u siiyo. Hooyo kastoo ilmahan kale haysata, clipkan waa anfacayaa. Ilmahaaga hadduu ilmo shaqo badan yahay, ilaan maaragta autism isku mid maahan. Ilmaha maanta iska orda, ilmaha maanta boodbooda, ilmaha maanta dhan maarkinoo dhulka saas u gaardinaya. Markaa sidaan u sameysoo kale wuu kaa nasanaa habeenkii, wuu seexanaa, dhiiggiisa si fiican u shaqeynaa, dabadeedna relax uu dareemi doonaa. Marka waa ku anfaca clipkanayto. Daawasho wacan. Hooyadan aadka u qaaliga ah, Rabbiga Raxmaanka ha u caafiyaa leenahay, maaragta caafimaad taama ha u siiyo. Soo dhawaada hee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asla daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo caruurta marka ay daalan yihiin. Waa caruur maanta dhan ordaysay oon fadhiisanahayn oo 24-ka saac dee ordaya. Marka murqahoodu way adkaadaan, marka waxay dareemaan habeenkii ma seexan karaan. Marka sida loo relax looga dhigo habeenkii before ayaan sariirta tegin ayaan maanta idin tusaya waxyaalahan Cumar u sameeyo, especially also caruurta haysata seizureka. Masaajku aad buu ugu fiican yahay. Marka Cumar waxaan ku masaajeyn doonaa baby, maxaa la yidhaha, Vaselinetaas oo ah ta caruurta. Wax kale ma yeeli karo, ma la qabsan karo korkiisu, madaxiisa waxba kuma ma taabsin karayo. Marka waxaan rabaa markaa inaan tusaan u masaajeeyo madaxiisa. Madaxu waa aada iyo aad buu important yahay in caruurta habeenkii loo masaajeeyo madaxa iyo dee qeybaha kale bodygaba, especially garbaha, dhabarka iyo gacmaha waa meelaha ay aada uga daalaan, iyo cagaha hoose. Intaasba waan tusayaa. Hadda miiskii ma haysto, mashiin buu lahaa aan dhabarka ku masaajeeyo, mashiinkina wuu iga jabay. Insha Allah waan keeni doonaa, mar kalena waan soo duubi doonaa masaajka. Marka waxaan idinka baryayaa in caruurta habeenkii intaanay seexanin loo masaajeeyo oo madaxa loo duugo, garbaha loo duugo, meel walba la duugo. Marka waxaan inoo sameynayaa marka hore, maxaa la idhahdaa, madaxiisa. Marka lama qasbo, waa inuu yeelo. Cumar, sit back. Cumar, well done. Marka waa kaa, saasaan u taataabanaya marka u horeysa. Marka hore masaajka xoogga lama siinayo.
Madaxiisa ayaan dejinayaa, isagaan dejinayaa inuu la qabsado ayaan rabaa, uu aqbalo. Awal hore muu yeeli jirin, laakiin hadda wuu yeelaa. Marka saasaan sameynayaa. Cumar, look there. Cumar, look in front of the camera, Cumar. Markaa sidaasaad u tap garaynaysaan, saasaad u yaro garaacaysaan madaxa intaanidin marka hore. Marka massage-ku wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay, sidin ognay, circulationka, weliba madaxa aada ayuu maaragtay circulation ku fiican yahay. Habeenkii qofku markuu seexdo, intaanu seexan loo duugo, dee circulationkiisu, dhiig blood flowkiisu aada buu u shaqeynayaa. Marka waa kaa. Marka hadda wuu yeelay. Marka haddaan u bilaabayaa tayr. Cumar, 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 straight, straight, Cumar. Marka come here, here. Halkaa aada u jeedaan dhakada, halkaas ayaad labada suul aada saa ugu masaajaynaysaan xoog intaad kartaan ilaa intuu idinka yeelayo. Labadaa faroode kalena iyaga laftigooda waad ku masaajaynaysaan. Marka aad waad ujeedaan siduu macaansanayo. Cumar, Cumar, relax, straight. Cut habar in front of him, so how he enjoying. Kawaka. Cumar, straight. Suuniyaha korkooda, halkaa yare suuniyaha ka koreysa. Cumar, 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 relax, relax, Cumar, Cumar, look, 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 Khali, look, look. Ilaa xagga dambe, gacmaha ilaa qoorta ayaad xaggaa ku garaacaysaan, sidaa isu yaroo tartiiba, maaha dee inaad baaxa la dhacdaan. Marka waxaan rabaa ilaa iyo, maxaa la yidhaha, gacmihiisa inaad masaajaysaan. Normally habeenkii sariirta markuu tago, sariirta korkiisaan ugu masaajeeyaa, sariirtaan ku seexiyaa oon dhag uga dhigaa, laakiin hadda maadaamaanan miiskii haysan, idinkaan idin tusayaa. Waxaa kalean idiin sheegayaa garfeedhu inay tahay waxyaalaha ugu fiican masaajka. Qofba qofku ka timi adag yahay timihiisu feedhaa. Waxyaalahan sensoryguna qofku markuu timi adag yahay wuu ku yaryahay, markuu timaha jilicsan yahayna wuu ku badan yahay. Marka garfeedhu waa dawo, waxa weeye circulationkay caawisaa, ay kala furfurtaa. Marka waan ku masaajeeyaa, waan ugu feedhaa. Waad ujeedaan siduu macaansanayo ilaa iyo qoortiisa xagga dambe. Cumar, straight your head, straight your head, mommy. Siduu enjoy garaynayo. Haddaad rabtiin sometimes saasaad ugu wareejinaysaan. Waa burushkaa yare ilkaha leh, saasaad ugu warwareejinaysaan. Habar, kaale, come up. Madaxiisa. Waxaan ku sameeyaa saqafteenii afroga, waad garanaysaan, waa very relaxing. Wejigiisa habar, recorded his face, recorded his face. Waxyaalihii aynu maaragtay samayn jirnay, aynu hadda ka kibirnay oo dhan, waa waxyaalaha ugu fiican madaxa. Gafeedhu waa masaajka madaxa, waxaana caawisaa circulationka madaxa, blood flowga. Marka waad ujeedaan siduu enjoy garaynayo. Cumar enjoying, Cumar, he's enjoying. It's very nice, very nice, Cumar. Cumar is getting nice massage. Yes, Cumar. Cumar, stop rocking. Yes. Qofba qofkuu ka feedhis badan yahay, madaxiisu wuu ka circulationkiisa wuu ka shaqo badan yahay. Waa inaad saa ula socotaan. Qofba qofkaanu ka feedhanin, I'm sorry, sensoryguna wuu ku bataa. Bahalkani waa bahal yar, waxaa laga helaa meelahan, maxaa la yidhaahdaa, baanlayaasha, ama waxaad ka dalban kartaan. Waa Madaxiisaan saa ugu idhaahdaa. Stop, stop, Cumar, stop. Markaan dhameeyo, you tap very slowly ilaa qoorta tap garaynaysaan ilaa iyo shoulderkiisa. Marka halkan mas masaajeyn karo, laakiin Cumar, stop. Habeenkii sariirta markaan geeyo ayaan masaajeeyaa. Hadda gacmihiisaan masaajeynayaa. Cumar, caruurta had iyo jeer suuxdinta le halkaa ka masaajeeya intaanay sariirta seexanin oo xagga stimulation ku sameeya. Marka you compress. Cumar, wait, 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 Cumar. Cumar, Cumar. Gacmihiisan waa meelaha uu had iyo jeer qaniino. Ken Cumar, calaacashiisa saasaad u masaajaynaysaan. Farahaagaad saad ugu dhex gelinaysaan tartiib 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 tartiib, kor ugu soo socda. Maroojiya sidii wax wax tuujinayoo kale ka dhiga. Calaacasha halkaa ugu hooseysa waa halka ay xididadu ku kulmaan, waa halka u baahan in maaragtay circulationku uu si fiican u shaqeeyo. Marka wakaa, maasha Allah. Cumar, day day, stop. Okay, Cumar. Yeah. Omar, Omar is a good boy. Omar is a good boy. Omar is wonderful. Omar is my best friend. Omar is my best friend. Yes. You are my bestie friend. Well done. I am your best friend. Okay. Hadda waxaynu masaaj garaynaynaa cagta hoose, feetka. De Cumar, iska saar dee. Remove the socks dee. I'm not your slave. Okay. Waad u jeedaan, laftaas waa halka xididadka ugu weyn ku jiro. Kaa xididkaasa horta la masaajeeyaa ilaa iyo dee bowdada, laakiin hadda bowdadii ma samaynayno. For Cumar, murqahaas oo dhan ayaa adkaanaya because maanta dhan buu boodboodayay. Markaa relax baa laga dhigaya habeenkii murqaha. Kaasaasaad waxaynaysaan. Meesha ugu darani ee la rabo inaad ka shaqaysaan waa halkan, cause weightkii oo dhan baa ku dhaca, boodboodkii halkaa halkaa. Cumar, wait. Maroojiya Cumar. Yeah. Maxaa la yidhaha cidhibta? Cumar, Cumar, Cumar. Marka hadda idinkun baan intusayaa, laakiin masaaj waxaan u sameeyaa ilaa kor iyo kala. Yeah. Okay, Umar, we don't have enough time. We're going to the finish soon. Yeah. Yes, Umar, stop. Stop, Umar. Umar.
Umar, he loves massage. He loves, especially when he got his hot water shower. Not hot water, warm water. La siiyo bath, massage-kana loogu dhufto habeenkii, maasha Allah. Inta tamartiiya oldoo hurdadu ay ku wada yartahay caruurtan, dee isagoo relax uu seexdaa. Marka habeen walba inta habeen dhaaf baan u sameeyaa shaqadan. Waxaa la rabaa ilmaha habeen kasta ama habeen dhaaf ama labadii habeenba. Mashiin buu leeyahay dhabarka, mashiinkaasna wuu iga jabay. Ishoo duceeya inaan soo gato mid kale waan idin tuso. Yes, Omar, Omar, put your hands. Yes, stop. He's very happy because he got at least, he's very happy his massage. Omar, how much you gonna pay me? How much you gonna pay me? You need to pay me at least £100. Yeah, maybe that's the rate. Okay, I say £60. Make you discount. Yeah, I make him discount. He's going to pay me £60, Umar, his massage. Okay, marka halkaasaan idinku dhammaynayaa massage-kii. Mashiinkii baa iga xumaaday, waan ka xumahay, iga jabay dhabarka lagu masaajeynayay. Marka waxaan ka baryayaa walaalayaalow caruurta intii waan ogahay hawsha wadanku inay badan tahay, hawshan hawshoodu badan tahay, in intii tamartiina aad isku daydaan caruurta inaad relax aad siisaan, because waa dad maalintii oo dhan yaacayo oo ordayo on one minute adigaa ujeeda, one minute ma istaagayaan, barigoodu saas ruxaya. Omar, stop. Hey, hey, come on, Omar. What's the problem? High five. Give me high five. Give me high five. High five. No, no, I'm not your friend. Give me high five. Yes. And another one? Yes. What do you say? Mom. Say, Mom. Thank you. Dai. Look at me. Look at me, Omar. Omar, what do you say? Thank you. Put the hand. Put the hand here. Say, stop rocking there. No, I'm not your friend. I'm not your friend. Okay. Say thank you. No, no, no. Sit down. Sit down. What do you say? Look at me. Omar, look at me. Say, with the hand. With the hand. Thank you. Hi. Thank you. Thank you. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inuu idin anfaco. Massage badan baan soo dhigi doonaa markaan helo mashiinkii aanu ku masaajeynayeyna. Marka khayr iyo barako badan baan idin rajaynayaa, aad baan idinku soo ducaynayaa. Sida ducada wanaagsan aad noo soo dirtaana aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.